Niyow, TikTok markii la yidhaahdo, saameyn wanaagsan waa leeyahay, saameyn xun waa leeyahay, laakiin Soomaalida inta badan waxaa aragnaa saameynta xun.
TikTok horta mar aalad TikTok mar laho horta aalad wanaagsan maahan, sababtoo ah dhalinyarta sanadkan jirto dhalinyaran oo dhanka sida hore maaha, dhanka wanaagsan ma ka raadiso. Aalad TikTokna waxaa lagu soo badanaa 100% waxaa lagu soo daa wax fiican maahan.
Niyo wato TikTok aaladaasna aalad fiican maahan. Ya waa aalad magaciisa fasaha lagu soo gudbiyo.
Wallaahi dhaqankooda aad iyo aad waxyaalo badan ay ka bedeshay. Waxyaala iyaga faan umaleehayana waxay ka dhiganayaan oo hadhow ay ku ceebewaana iskaga jirto waxyaalo badan. TikTokna waa kasi wuu fiican yahay, fursado fiican oo hadda iyaga xaggooda ka jira waaye. Ninay ugu kala kacaysaa, ninna wayba ka dansan tahay.
Wallaahi dhanka wanaaggan marka loo eego iyo dhanka xumaanta, dhanka wanaagga badan, sababtoo ah dad baa dadyo waxaa jira maaragtay waxyaabo ku xayeysiisto iyo dad macnaha iyo horumar ka sameeyey, dadna waxaa waaye macnaha dhaqan xumay soo gudbiyaan. Marka labadaba iskugu jiraan, saaxib, aad iyo aad. Wallah waxaa u diri lahaa dhanka wanaagga inay u weecdaan, maadaama oo annaga Soomaali aan nahay, dhaqan iyo diinna aan leenahay. Marka saasaa ku baraarujinaya.
Niyow, TikTok markii la yidhaahdo, saameyn wanaagsan waa leeyahay, saameyn xun waa leeyahay, laakiin Soomaalida inta badan waxaa aragnaa saameynta xun. Tusaale, waxaa markaa isticmaalayo social media, waxa ani aad daawado ama xiisiyo interestiga baa ii soo baxaayo. Haddaa wanaag daa wanaag ii soo baxaayo. Haddii dadku inta badan waxyaabo kale daawadan, wixii ay daawadaan oo soo baxaayo. Marka TikTok horta haddii dhinac laga fiiriyo waa wanaagsan yahay, laakiin Soomaalidana waxaa kusoo gudbino baa inta badan dhibaatada keenta oo waxyaaba qaldan lasoo gudbiyaa, sida haba ugu badnaa dad isqaawinayo, dad xumaan sameynayo, waxyaabahaas oo kale inta badan waa laga sheegsheega TikTok, laakiin anu inta badan ma arko. Maasata.
TikTok horta mar aalad TikTok mar laho horta aalad wanaagsan maahan, sababtoo ah dhalinyarta sanadkan jirto dhalinyaran oo dhanka sida hore maaha, dhanka wanaagsan ma ka raadiso. Aalad TikTokna waxaa lagu soo badanaa 100% waxaa lagu soo daa wax fiican maahan. Fahantaadi? Dhalinyarada badanaana TikTok waqtiga ay gelilaayeen, hadday gelilaayeen dhanka waxbarashada, maanta Soomaaliya saam ahaanin. Fahantaadi? War hadda moobeelka hadda anaga isticmaalno, mataqaanaa, aalad aan ka daawanayno ninaa soo asaasay, ninkaasna waqti TikTok mageli jirin. Fahantaadi? Marka niyo horta sina oo xuntaa sina wanaagsantaa fahmino. Ilmaha yar oo ilmaha carruurta uma wanaagsano, mar qaarna wanaagsan. Marka hore markii oo daacadda Mukhtaar daaciga oo kale waa aragtay, daaciga oo kale wax fiican waxaasoo kale dhegeystaan u fiicanta, laakiin dhanka wanaag xun inay haddana nolosha iyo balaayadaada ma u fiicnaniyo dhalinyarta. Aniga hadda ii jeed TikTok ma daawado. TikTok aad daawado 3 sano ka hor aa ugu dambeysay. Ma fahantaadi? Aniga waxaa daawadaa Facebook iyo arrimaha dalka la socda. Ma fahantay? Nin siyaasi ah ani haddana saasaan dhihi lahaa, dhalinyarta saasaan ku waanin lahay.
Waa ku dhawaa saaxiib, magacayga waxaa waa Jaabir Cali Maxamed.
Su-aashan waxay ku leedahay: sidee dhalinyarada Soomaaliyeed habdhaqankooda ay u beddeshay aalad TikTok?
Niyo wato TikTok aaladaasna aalad fiican maahan. Ya waa aalad magaciisa fasaha lagu soo gudbiyo. Dhalinyarada waxaa u fiican inay magaciisa dee wax samaanta ka daawadaa fiican. Waa kaa. Anaga hadda wax kale kama daawano, fiidiyoyaasha magaciisa dee dalka ka hadlayaan, wadanimada bisaa kaa ka daawanaa. Waa kaa.
Wallaahi dhaqankooda aad iyo aad waxyaalo badan ay ka bedeshay. Waxyaala iyaga faan umaleehayana waxay ka dhiganayaan oo hadhow ay ku ceebewaana iskaga jirto waxyaalo badan. TikTokna waa kasi wuu fiican yahay, fursado fiican oo hadda iyaga xaggooda ka jira waaye. Ninay ugu kala kacaysaa, ninna wayba ka dansan tahay. Kan u kala kacaysaa waxay tahay kabacdi waxyaalo loo baahnayn oo iska galaa, meelo loo dalaq oo iska leeyahay oo war iska sheegaa. Maadaama warku iska sheegaayo, waxaa laga rabaa inuu u fiirsado qofka horta caytinta kow oo joojiye, haddana kasoo gudub. Haddana waxa waaye dadaa waxaa arkaysaa qabiilaada ay isku faanayaan. Qabiilaadka markaa isku faanaysiin, adaa waxaa laga yaabaa in lagu yahay awoowe ama aabba aabbaha eh ama aabbaha hooyadiisa cidda eh ama habartaa aabbaheeda cidda ka soo jeedo. Inaad wax ka sheegto waa laga fiican yahay, maadaama dad wax lagama sheego. Dadan ku caynina micnaha inaa caysad khalad waaye. Haddaaba dheedad micnaha ani hadda oo hebel aa karon tahay, waxaan dhihi lahay markaa hadlaysadna hadalka aa u fiirsadaa ron kasoo gudub. Haddana TikTokka haddana aalado badan uu fiican yahay dhalinyarta. Waxa waaye jiilba jiilka sii horeey. Dadaa waxaa arkaysaa oon TikTok arkin oo xilliga iyaga joogeen oo TikTok baan arkin. Kuwa hadda soo nibdaada waxay arkaan TikTokay arkayaan, hebelaa wax sheegaya is arkaa, as waa kasoo daba qaadanaa. Inaa kasoo daba qaadato waa laga fiican yahay, maadaama oo isku xun yahay TikTokkan. Waxaan leeyahay inaa oo tartiib tartiib oo loo socdo oo macnaha tilaabtaada aa u fiirsatid, qofkii waxa ka sheegi lahayd iyo qofkii oo faani lahayd. Qof lama caayo, dadna lama caayo. Qof inaa adi oo inaa faalisid qofkii ma ahe, qofka inaa caayisid waa laga fiican yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.